Guddoonka sharafta leh, xogeynada iyo habdhowrayaasha, xildhibaanada dhammaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ku faraxsanahay in ay muuqato in waktigeenna inaan ka faa'iidaysano, aan wax badan hadda soo fahmayno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in loo codeeyo in sharci uu maro akhrintii koowaad iyo qaybintii. Waxaan is leenahay, sida wax badan laga dhawaajiyey, duruufo adag baa dabcan dalkeenu maraaya. Shaqooyin badan in la qabtana waxay u xayiran tahay in shuruucdii lagu qaban lahaa la ansixiyo. Waxaa la rabaa marka in la iswaafajiyo, in shuruucdana la dedejiyo si shaqooyin badan loo qabto oo aan xukuumaddii aan gacmaha laga xirin, iyo in sharciga la ansixinaayo aada looga fekero, contribution fiicanna lagu sameeyo. Labadaas horta waxaan rabaa in aan iswaafajinno, waana awoodi karnaa haddaan waktigeenna bixino. Qodobka labaad, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in sharciga maanta laga hadlayo ee maalgashiga. Runtii wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka badan uu kusoo bixiyey. Baahida ugu badan oo runtii aan shuruucda ugu baahida badan uu ka mid yahay sharciga maalgashigu. 30kii sano lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay horumarka iyo arrimaha samafalka. Meel kastoo aad dunida tagto, su-aasha koowaad oo lagu weydiinayo markaad dalkaaga baahidiisa soo bandhigto waxaa lagu leeyahay: "Ma haysaa sharcigii maalgashiga waddankiinu suu u shaqeeyaa?" Waxaa dhici jirtay marar badan xataa inaan la soo xiriiray wasaaradu ay arrintaasi khusaysay oo laygu yidhi wax sharcigoo ka yaalla ma jirto. Waana waa in sharci ka yiilay, laakiin waxaa dhici karta in markaas ihtimaamku uusan ama wax kale in dadka maskaxdooda ay ku jireen. Maanta marka inaan runtii sharcigaas ka doodayno ee aadaan runtii usoo dhaweynayaa, wax badanna waa ku xiran yihiin sida laga dhawaajiyey. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo ama aan ugu yaraan ku baraarujiyo. Lama helin dabcan waktiga hadda, weli lama akrino inta aada loo dhex galay, wax badanoo la isdultaaga lama hayo, laakiin mabaadi'da caamka markii laga hadlaayo iyo aragtida guud ee maalgashiyada, hadda dalkeennu waa dal hadda yacni bilow ah waaye. Ma jirtaa wax aan ka fekeray oo aan leenahay hadda baahida ugu badan hadda marxaladdan tanaa noo daran, area aan rabno hadda inaan si gaara focuska u saarno oo aan maalgashadaha caalamiga hor dhigno? Ma noo kala baxsan tahay baahiyada degdega ah? A B C D ma leedahay oo kanaan hadda danaynaynaa, 2 sano kadib, 5 sano kadib, 6 sano kadibna kaasaan danaynaynaa? Waa qodob aan isleeyahay inuu muhiim yahay hadduu meesha ku jiro. Waxaa kaloon isleeyahay inay muhiim tahay inaan ayadana ka fekerno markii laga hadlaayo maalgashi caalamiya. Adduunka qayladhaanta socotahay waxay ku saabsan tahay bii'ada iyo duruufaha ka dhasha. Waxa aan aqbalayno iyo saameynta ay ku yeelan karaan bii'adeenna iyo environmentalka hadda annaga aan ku noolnahay iyo waxa u dhimi karana, waxaan isleeyahay ayadana maxaa nooga qorshaysan, ama waxaan leeyahay in ay qorshaha noogu jirto waxa aan aqbalayno saameynta ay ku yeelan doonaan ee bii'adeenna. Qodobka saddexaad waxaa waaye, Soomaaliya waa waddan ballaaran khayra, ayadana inaan ka fikirno taqsiimka iyo sida meel walba wixii ku habboon. Waxaa laga yaabaa inay Shabeellada Dhexe wax ku habboon yihiin, waxaa laga yaabaa in maaragtay yani Sool iyo Sanaag wax kale ku habboon yihiin, waxaa laga yaabaa inay Mudug wax kale ku habboon tahay. Ayadana bal wixii aan ka samaynay oo aan isleenahay haddiiba ay dhacdo inaan helno maalgashi caalami ah, meelaha aan u kala xadidayno iyo sida aan u kala xadidayno inaan ayadana aan focuska saarno. Intaasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.